Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, wuxuu gaadhay magaalada Rome ee caasimadda waddanka Talyaaniga, halkaasoo ay uga bilaabatay booqasho rasmi ah oo uu ku joogo dalkaas. Wuxuu la kulmi doonaa dhiggiisa Talyaaniga Sergio Mattarella iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu markan raadinayaa taageero dheeraad ah oo uu ka helo dunida si uu uga adkaado kooxda Al-Shabaab ee xukuumaddiisu ay dagaalka kula jirto hadda. Qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayuu ka socdaa dagaalka uu kaga soo horjeedo Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xambaarsan qorshaha qaran ee dabargoynta argagixisada Al-Shabaab ayaa madaxda Talyaaniga u soo bandhigaya dhinacyada ay danaynayso dowladda federaalka Soomaaliya in laga caawiyo si guul dhammaystiran looga gaadho dagaalkan, loona gaadhsiiyo shacabka Soomaaliyeed xasilooni iyo nabadda ay naawilayaan, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya waxay intaas ku dartay in labada waddan ay ka arrinsanayaan iskaashiga dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha, warshadaha iyo waxbarashada, iyadoo madaxda iyo diblomaasiyiinta ku wehelinaysa safarkan madaxweynaha Soomaaliya ay la saxeexan doonaan dhigooda dalka Talyaaniga heshiisyo iyo is-afgarad ku qotoma danaha labada waddan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu taageero tan la mid ah u weydiistay wadamo badan oo kale oo uu hore ula kulmay madaxdooda, isagoo doonaya inuu dhaqaale iyo saanad kaleba u helo dagaalka uu kaga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ee iminka maamusha qaybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.